Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Iikar Maxamed Iikar Jesto.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على كل حال. Marka hore waxaan rabaa dhammaan dadka soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qurux badan, gaar ahaan Cusmaan Axmed Abow oo loo yaqaano Oscar, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee gobolka Minnesota, Doctor Maxamed Abukar Xaaji Xuseen, iyo dhammaan intii gacan ku siisay hirgelinta xafladdan caawa halkan uu qabanayo. Waxaa maanta xaafad ii ah, waxaa maanta farxad ii ah anigoo ka imid magaalada Rochester. Fanaaniinteennana waa joogaan oo reer Rochester waa aragteen caawo say maakino hagrad la'aan ay xafladda u qurxiyeen. Waxaa farxad ii ah in Soomaaliya baarlamaan cusub oo dowlad rasmi ah ay u dhalatay. Waxaa kaloo farxad ii ah dad karti leh, aqoon leh in loo doortay guddoonka baarlamaanka. Haddii aan magacyadooda sheego, waxaan hambaliyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale waxaan hambaliyeynayaa ku-xigeenkiisa koowaad, Mudane Jelani Nuur Iikar Sheekh Suufi. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Mahad Cabdalla Cawad. Saddexdan mas-uul ee la doortay maalinta Talaadada ahayd oo bisha Agost 28-keedii, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii xilka loo doortay ka soo baxa. Haddii aan maanta khudbad dheer ayaan soo diyaarsaday, laakiin waxaan jeclahay anigoo waqtiga dhowraayo wax yar inaan ka taabtaabto waxyaabaha carqalad ku noqon karta mudanayaashan xirfadda u leh, kartida u leh inay baarlamaanka cusub hogaamiyaan. Sidaad ogtihiin, waayahan waxaa la sheeg sheegayay musuq maasuq badan oo baahan inuu Soomaaliya ka jiro, weliba doorasho, xagga doorashooyinka. Marka haddaan xagga musuq maasuqa raadraacno oo aan fiirin halku ka bilowday, maanaa musuq maasuqa maanta Soomaaliya ma ahan wax qarsoon, waa iska caddahay. Lacagta maarkino meeshii oo dadkoo dhan u wada jeedaan lacagta lagu qaybsanaya. Laakiin musuq maasuqa ma ahan keliya maarkino lacag hanti qarameed oo la dhaco. Musuq maasuqa wuxuu bilaabday markii 4.5 la hirgeliyey. Musuq maasuqa ma ahan sida hadda international community-ga reportkooda ay kusoo qoreen wax bilaabday 2009. 4.5 waa wax xatooye ah, waa sadbursi, waa wax dulmi ah.
Ku salaysan. Saan ognahayna, si dowlad wanaagsan oo caadi ah inooga dhalato, ma ahan keliya dadka la doorta inaan eegno, laakiin waxaa loo baahan yahay isla markaa inaan eegno nidaamka meesha ku jira. Nidaamka hadduu wanaagsan yahay, dadkina ay wanaagsan yihiin oo xilka loo doortay, wax walba waa hagaagaya. Laakiin dadka hadday fiican yihiin oo ay xilkas yihiin, hawshooda gudan karaan, laakiin nidaamka loo dejiyay uu yahay nidaam xaqdara ah, waxba ma noo soconayo. Sidoo kale dadka xilka loo dooranayo hadday yihiin dad xun, laakiin nidaam fiican uu meesha yaalo, waxba ma shaqaynayso. Labada waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo.
Intaan soo socod badda asaga.
Waxaan aad uga faraxsanahay
Laakiin waxaan u malaynaa
dadka hore halkan ugu gudbeeyey oo diiday nidaamka xaqdarada ku salaysan ee 4.5.
Intii test waa.
Waxyaabo badan ayaa fanaaniinteena oo Rochester ka timid uga soo qabeen xaflado badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay diideen wax la yidhahdo 4.5. Bashiir Nagaara oo fanaaniinta ka mid ah, haddaa maanta lagu yidhaahdo adiga waa buuxdaa, laakiin Maxamed Muxudiin ama Xaaji ninka loo yaqaan iyo Nuuraani, Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani lagu yidhahdo waa bar, wuxuu idinka helaya maaha.
Sooma inaan ku jiro sooma ogaan kara inaan ku jiro meesha.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ninka loo doortay oo ah nin Banaadiri ah, magaciisa oo kooban haddaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa Jelani Nuur Ikar Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdallah Almuqdishi Assumaaliy. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Sheekhulbanaadir ama Sheekh Suufi. Maanta inuu xilkaasi ku helo asaga oo lagu dhahay others baa tahay ama beesha shanaad baa tahay, wax xaq ah ma ahan, waa wax laga xishoodo. Marka digniin ayaa la isiiyey, hal daqiiqad keliya ayaan haystaa. Waxaan rajaynayaa inaan nidaamkaas loo degsan inaan wax ka bedelno.
Inuu diidaa u malaynaa inuu
Dad fiican waa u doorana baarlamaanka, laakiin nidaamka in la bedelo u baahan yahay. Marka Ilaahay wax walbaa inoo toosiyo, tawfiiqda Ilaahay waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladii aan joogaa, marka aan kugu soo celiyo.
Aqris ma jiraan? Maya. Aqris ma jiraan? Aqris ma jiraan? Soomaali way dhan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero nin saaxiibkeeya, Cusmaan Sheekh Cumar, oo ah nin diblomatic ah ee Minneapolis nagula nool, asna raba inuu kaalintiisa ka qaato xafladda tan. Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaa sharaf leh caawa xafladan qiimaha sharafta leh dadka soo qabanqaabiyey. Qaas ahaan waxaa sharaf leh haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qabanqaabada iyo qiirada ku jirto sidii waddankeena nabad looga dhalin lahaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Walaalayaal, hablahanaga waxayna daba taagnaayeen ilaa dagaaladii, ilaa dadkii la gumaaday, ilaa hadda. Waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waxaynu maanta taageeraynaa dadka cusub oo ka soo qayb galay baarlamaanka inaynu ku taageerno. Weli anigu waxaan taageerayaa waddanka Soomaaliya markay ka istaagto dilka, ay imaato nabad. Weli shaqadii way bilaabatay. Waddankeenu weli amnigiisa aad buu halis ugu jiraa. Qofka bini aadamka oo Soomaaliga dhaladka ah meeshuu rabo xornimo kuma mari karo. Ha xorowdo Soomaaliya, ha israacdo. Caawa waxaan jeclahay farxaddii inaad nabad iyo wanaag ku dhamaysatiin. Soomaaliya ha midoodo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan hadda kan ujeeda waa gelinaa, fiiriya, YouTube-kan gelinaa.
Waxaa la yidhi baabuurta bannaanka taalla waa.